Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Mareykanka ayaa hakiyay dhammaan kaalmadii uu siin jiray dowladda Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay hakisay dhammaan kaalmadii Mareykanka ee la siin jiray dowladda Soomaaliya, iyadoo ku sababaysay dhacdo lagu eedeeyay in mas'uuliyiinta dalka ka tirsan ay burburiyeen baqaarka ay leedahay Hay'adda Cunnada Adduunka WFP, islamarkaana ay la wareegeen 76 tan oo gargaar cunto ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee nugul. Maamulka Trump waxa uu leeyahay siyaasad dulqaad la'aan ah oo ka dhan ah khasaarinta xatooyada iyo marin habaabinta gargaarka naf badbaadinta ah, ayay waaxdu qoraal ay ku daabacday barta X ku sheegtay. Mareykanku waxa uu sanadkii hore ku deeqay in ka badan $2 milyan hay-adda cunnada adduunka WFP, oo ah hay-adda ugu weyn ee bini'aadanimo ee caalamka, taasoo gargaar cunto degdeg ah siisa malaayiin qof oo ay saameeyeen dhibaatooyin kala duwan sida gaajo, colaado ama musiibooyin dabiici ah. WFP ayaa bishii Oktoobar lasoo dhaafay ka digtay in ay sii xumaanayso qalalaasaha gaajada ah iyo sidoo kale taasoo qayb ahaan ay sabab u tahay dhimista maalgelinta, taasoo keentay in gargaar yari la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kordhayaan heerka nafaqadarrada ah. Lama oga inta kaalmada dheeraadka ah oo ay saameyn karto hakintaasi ama muddada ay socon doonto. Go'aanka maamulka ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan weerarada hadal ahaan iyo siyaasad ahaan loogu qaadayo muhaajiriinta Soomaaliyeed, oo ay ku jirto hadal uu madaxweyne Trump jeediyey bishii Disembar, isagoo sheegay inay si buuxda ula wareegeen mar la oran jiray gobol weyn oo Minnesota ah, kadib fadeexad la xiriirta musuqmaasuq ballaaran oo ka dhacay adeega dhanka bulshada ah. Hay-adda socdaalka jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay baaritaan rasmi ah ku bilowday warar sheegaya in garoomada iyo hawada dalka loo adeegsaday fududeynta socdaalka siyaasiga Caydaruus Al Subeydi. War-saxaafadeedka hay-adda ayaa lagu sheegay in baaritaanku ujeedkiisu ay tahay baaritaanka iyo saxaanshaha wararkaasi iyo in la ogaado haddii sharciga, nidaamyada ama habraacyada ogolaanshaha la jebiyey. Hay-adda ayaa caddaysay in ficilada noocaasi ah, haddii la xaqiijiyo, ay yihiin xadgudub weyn oo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya iyo xeerarka socdaalka. Waxay sidoo kale tilmaamtay in fududeynta socdaallada noocaani oo kale ah ee qarsoodida ah ama fulinta howlgallo aan sharciyeysnayn loo adeegsado lagu sameeyo sidoo kale hawada dalka, islamarkaana qalqal ay ku tahay guud ahaan amniga gobolka. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay taageertay wadahadalka Riyaad oo ay hogaaminayso boqortooyada Sacuudiga, kaas oo loogu talagalay xal u helidda xaaladda Yemen. Afhayeenka isbahaysiga ee Sacuudiga hogaaminayo ee howlgalka Yemen ayaa sheegay in Al Zubaydi uu safar qarsoodi ah uga baxay Cadan, isagoo isku maray Berbera, Muqdisho, ugu dambeynna uu cagta dhigay Abu Dhabi, taas oo muujinaysa baaxadda socdaalkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ku lug leh xadgudubyadan, iyadoona ku adkeysatay ixtiraamka madax bannaanida dalka iyo u hoggaansanaanta sharciyada gudaha iyo kuwa caalamiga ahba. Warbixin cusub ayaa muujinaya in kooxda Ansaar al Yemen ee loo yaqaano Xuutiyiinta ay sii xoojinayaan xiriirka ay la leeyihiin laba kooxood oo hubeysan ee Soomaaliya ka dagaalanta, sida Al-Shabaab iyo Daacish ee Soomaaliya. Khubro amni iyo Qaramada Midoobay ayaa ka digaya in xiriirkan uu keeni karo in kooxahaasi helaan hub casri ah, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee droniska, kuwaasoo Xuutiyiintu ay si ballaaran u adeegsadeen weeraro ay ka fuliyeen gudaha Badda Cas. Ilaa iyo hadda Al-Shabaab waxay droniska u adeegsan jirtay kormeer iyo xog ururin, balse kormeerayaasha Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen in kulamo dhacay 2025 sanadkii hore ay Al-Shabaab ka codsatay Xuutiyiinta hub hormarsan iyo tababar, taas oo muujinaysa isbeddel istaraatiiji ah. Dowladda federaalk Soomaaliya tababar usoo xirtay ciidamo cusub oo ku biiraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay dowladda kula jirto. Ciidamadan cusub ayaa tababarka loogu soo xiray dugsiga tababarka Turkisom ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku biiraya guutada 20aad ee kumaandooska Gorgor. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tababarka usoo xiray ciidamada cusub. Munaasabadda waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha taliska tababarada Gaashaanle Sare Axmed Ciise Axmed iyo taliyaha Turkisom. Waxa ayna dhammaantood halkaasi ka sheegeen Inay ciidankan si xoog leh u diyaariyaan, islamarkaana ay hadda qayb weyn ka qaadan doonaan howlgallada ka soconaya gudaha dalka. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay munaasabadda tababarka lagu soo xirayay ayaa kula dardaarmay ciidamada inay door weyn ka qaataan howlgallada ka socda gudaha dalka ee la doonayo in lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa Daacish ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale wasiirka gaashaandhiggu uu faray ciidamadan inay si dhab ah u gutaan waajibaadka ka saara ilaalinta qarannimada iyo midnimada dalkaba. Ugu dambeyntii, dowladda Israa'iil ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay wadamo kale ugu qancin lahayd aqoonsiga Somaliland, kadib markii Israa'iil ay toddobaadyo ka hor noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Arbacadii qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi, islamarkaana ay ka wada hadleen arinta aqoonsiga Somaliland. Sida xogta muujinaysa, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in laga yaabo in Indiya ay noqoto wadanka xiga ee aqoonsada Somaliland. Israa'iil Hayom ayaa sheegtay in Hindiya oo ah saaxiib istiraatiiji ah oo Israa'iil kala shaqeysa ganacsiga iyo amniga ayaa dan weyn ka leh in ay hesho saldhig istiraatiiji ah oo ku yaala xeebaha kasoo horjeeda marinbiyoodka badda Almandab. Ganacsiga Indiya ee ku wajahan Yurub oo ay si weyn u saameeyeen weerarada Xuutiyiinta ay ka wadaan gacanka Cadmeed, taas oo kordhisay muhiimadda ay Somaliland u leedahay New Delhi. Intii uu socday wadahadalka Netanyahu iyo Modi, labada dhinacba waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo la dagaalanka argagixisada, horumarinta marinka ganacsiga, iskaashiga iyo mar walba in laga wada shaqeeyo horumarka labada dalba. Guud ahaan daawadayaal, waa niginta wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.